Akram Sweets waxaad ka helaysaa macmacaanno tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065 63 63 51. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Hooyo, qofka waxa lagu soo xasuustaa ma taqaanaa? Waxyaabaha wanaagsan oo asaga sameeyo.
Waa runtaahe, qofka wanaagsana wanaag lagu soo xasuustaahe. Meesha aadna keenta meeshaan maahayn ay kugu ballamisay iyada.
Ee hooyo, haddaay makuu sheeginoo meeshaa waay maku dhihinoo.
Ee waxaa ii sheegay aawo waaba imaanay, meesha waa joognaay. Mise adaa iska soo sawirtoo mala awaalay kula ahayd?
Hooyo, taleefanka ma qabanaysa, maxaan ka aqaanaahe?
Alloor marka wicitaanka dhanaaba bug ah, marka meeshaana waa nagu soo luggoysa oo maleha. Wac haddii kale runtaa tahay.
Waa wacooyaa hooyo, miiga qabanayso.
Ku celceli.
Habboon. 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 Faiza. Faiza. Salma.
Hee Zubeer, maxaa dhacay?
Habboon aawe?
Habboon supermarketka wax ka doonana ay tiri, waa soo laabanaa.
Qof ma u imaado waday?
Ani qof ma arkin, laakiin ma sheegi kara intay banaanka la taagnaayeen kale. Maxaa dhacay, dhib maa jiro?
Dhib muxuu jiri waaye? Guriga waxa ka dhacay kama warhaysid? Maxaa u raaci weyse? Adoon ogeyn see ku baxday?
See ku baxda maxaa la lahaa? Habboon cunug yariis miya? Laamiga maa laga celcelinaa? Zubeer, teeda kale adiga gabadhan ma fahmin yahan sheekadeen.
Waa marti wiil hadduu ahaan lahaa anaa meel walba geyn lahaa oo wadi lahaa. Ayadu waa gabar inaa weeli soo raacda ma hayno.
Ayadoo libsanay soo martay, waa soo laabanaya igu tiri, anigana waa mashquulsanaa.
Ka xaxaabaya ma soo laaban. Habboon, xaggee aadayna?
Inta dhow kasoo adeeganaya Zubeer.
Maanta dhan halahaasaa fahansii waaysanay.
Inaan raacdo wehelisa lay rabay ani.
Maya, caadi waaye. Anaa raba keligay inaan baxo.
Okay, Habboon. Ice creamkan adaa kugu talagalay.
Thank you.
Alla, aniga maanta maxaan sameeyey?
Naag aamus. Muran iyo dood iyo calaacal saakasaad igu bilowdaa meeshaan uu keentay. Ma maqlaysaa? Idil hooy waa ku baryaa, madaxay xanuunjin.
Hay hooyo, bes waa kaa aamusaa.
Habboona arkay, habboona inta maraysa, habboona ahayd, habboona ka dhacda. Waxaanba u malaynaa gabar habboon u eg oo u cod eg inay saa ku soo wacday.
Hay hooyo, lambarkan fiiri. Lambarka Habboon maaho. 4 saac saaka isoo wacday. Meeqa sakana isla hadlayna? Fiiri. Fiiri meeshaan, hooyo.
Bas iga dheh. Habboon waa qof weyn, waa qof caqli leh, way nabad qabtaa, danaheedana iyadaa kaa og. Ma fahmaysaa? Waa ibalamaysaa tiri ma arag. Maqlaysaa? Markay ku soo wacda Allah ku gaarsiiyo.
Laakiin hooyo, Habboon qaladka miskale, anigaa qaladka iskale. Anigaa balanteeda kasoo bixi waaye.
Maxay tahay qaladkaa sheegayso?
Hooyo, Habboon waxay ugu dhahday inaa kusoo wac cidnaha la wadaagin. Sidoo kale ani adigaa isku imaano. Waxaan u malaynaa inay kor naga aragto.
Oo Habboon aniga wax iga tabanaysa maxay tahay?
Adi qalad ma ka sameyn, laakiin adi waalidaa tahay maaho. Waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso.
Hadday saas tahay dhexdiina waaba ka baxaba. Waxaa isu sheegaysiin isu sheega. Bes waay.
Taasaa kasii walwalsanahay. Ma laga yaabo mar kale inay isoo raadiso?
Adee kuu taallaa.
Idilaan la ballamay. Waxaan rabaa xaalad guriga inaan wax ka wareysto.
Maxay kuu sheegtay marka?
Waxba ma ii sheegin. Eedda Maryanaa la socota, labada markaa kor ka arkan oo iska soo laabtay.
Habboon, haddii la ogaado guriga inaad joogtay, waad ogtahay soomahan, aniga saaxiibkayga Jamaal waa kala dhimanaynaa.
Waan ogahay. Aniga xataa qof xun oo i arkaa Jamaal.
Biliis aan ku baryaa marka, waxaanan ogeyn ha samaynin. Familiga qof ka mid ah haddii uu ogaado guriga inaad joogtay, waa lagu wadayaa, kadibna gurigaa diidaniid ayaa la samaynayaa.
Waayahay, maxaan sameeyaa aniga Zubeer? Cimrigayga inta ka dhiman guriga maan dhex fadhinaa. Muhiima ay tahay aniga guriga waxa ka dhacaya iyo Jamaal xaaladiisaba inaan ogaado.
Jamaal xaaladiisa anigaa ka warqabo, guriga waxa ka dhacayana waan ogahay. Keliya waxaan diidaya haddii aan kuu sheego inaad niyad jabto.
Maxaa ka wadaa?
Habboon, wiilka la rabo adiga in laguu guuriyo, adiga maadan arkin, anigaa soo arkay. Waa wiil xanuunsan, hooyadiisna waxay u raadinaysaa gabar uu guursado. Jamaalna arrintan wax walwal ay ku haysa ma lahan, wuu isbedelay asaga.
Makaa rumaysanayo. Waa hubaa ani Jamaal noo ii walwalaayo.
Jamaal markaan wada kulanno raadintaada mar walba anigaa kala hadlo. Asaga mabuu eko qof jecel uu ka maqan yahay. Habboon, haddaad rabtid caddayn ayaan ku tusinayaa.
Maxaa waa caddaynta?
Gabadhaana u jeedo waa Doctor Xamdi, waa dhakhtarad 24-ka saac. Jamaal waa maray wada hadlaan iyo maray wada joogaan.
Waa xasuustaa naagtan xunta ah. Eedda Maryan markay xanuunsaneed wuxuu igu dhahay ayadaa daaweynayso.
Hadda laakiin eedda Maryan ma xanuunsano, muxuu kaa qabanayaa marka? Sorry Habboon, arrintan inaan kuu sheegay ma rabin, waxaan ka baqaya niyadda inay kaa jabto.
Telefoon ku hadlaya. Halo.
Hey Jamaal Jeste iyo waran.
Wey, Doctor Xamdi, see tahay? Maanta magacaan caadi ana kaa maqlayaa.
Haaniyo socda caadi ahayna igu dishay. Markaad soconaysid sida ajiyo kale wax rakaynaysaa.
Waxaa rabtaa timo jaraan joogaaye, timihii oo haafna ii jaran haafna ii jarnayn inaan soo baxo.
Xagee ka ballansantoo isku qurxinoysaan adiga?
Nafteeda no maxaa waxay ugu qaldaysaa sida maaragtay xaliimooyinka qaar oo halka habeene meel aadayaan bis iskala ka dhigo.
Midaas waa gaf, gabdhaha horteeda in wax looga sheego aniga ma jeceli.
Animaa hortaada joogay hadda.
Iyo waran hee, daawooyinka ma bilowdayna?
Haa baya, alxamdulilah waa qaatay.
Okay Jamaal, wax kale kuma soo wicin ee waxaan rabay caafimaadkaaga oo kaliya inaan ogaado. Daawadaada qaado, naftaadana ka taxadir.
Doctor Xamdi, aad kaaga mahadcelinayaa mar walba wanaagga iyo sida aad iga taxadirayso.
Midaas waa waajib, dhakhtaradaadana sii ahaadana waan ku faraxsanahay.
100%.
Haye, waa iloobay timaha in lagu jaro, ayaan kusii mashquulina, macsalaama.
Insha Allah khayr badan ku rajaynaya.
Hooyo.
Hee hooyo.
Taleefankee in la siiyaa rabaa.
Taleefankee?
Taleefankoo Jamaal siiyey.
Cumar, soo kuma heshiin khamiistii jimcaha kaliya taleefankaas inaad ku ciyaarto?
Hooyo, wax yaraa ku ciyaaraa ku siinaa.
Waryaa, ciyaartaada ma aqaane, orod waxbaro. Khamiistaa noo balana hadduu Ilaah yiraahdo.
Aniga waxbaa akhristaa maalin kasta, maxaa liigu soo xiraa jimciyo khamiis leh?
Carruurtaas waxay akhristaan ada camal miyaa?
Aniga waxbaa akhristaa, haddaa qol ka soo baxay, jawigaa bedelanaa.
Cumar, waxaan u malaynaa inaan kula hadla.
Jamaal muxuu ii siiyey taleefanka?
Jamaal inaa waxbarashada ka mashquushid makuu siinin.
Hooyo, waa ku baryaa, taleefanka sii laandhuwa ku ciyaara, kabacdi waa kuu soo celaa.
Ismahaan, hooyo, orod u soo bix.
Intuu yaalaa?
Armaajada dharka qaybta shishoo ku jiraa.
Hooyo, waa mahadsan tahay.
Taleefankaa mahadsan. Waana kuu sheegay 30 daqiiqo keliya haysataa. 30 daqiiqo kadibna waa ii soo celinaysaa.
Hal saac ka dhig.
Waayo, halka saacba ka dhigee, orod iga tag.
Eed waxay ku sheegaysaa anaa soo qaadi lahay.
Dhib ma laha.
Se laguu sheega mindhaha laada waraa. Waraasaan wax ka bedel.
Waa mashquulsanaya.
Shuulkaaga magacaada.
Alaab la keeno waxba ma ahe. Soo ma ogid galabta waji xumada igu soo dhacday?
Maxaa kuu soo dhacay?
Biilka 10 cisho ka hor oo go'ay. Dadka saa deen ugu qaadayo way dhibsadeen. Naagta dukaanka adigoo deynta hore keenay deen kale ha iga soo doonanay dhahday.
Waa laga baxaa insha Allah inta bisha ka dhiman la sugo. Ka baxaynaa insha Allah tabarucaale.
Marnaba isma dhehaynin Jamaala sidaan kuula dhaqmi doono. Jamaal, maxaa kuugu kalifay sidaan inaad igu samayso?
Hooyo macantaa ku xumahay inaan been kuu sheego. Weliba haddana aan ku dhaho safaraan aada anoo dalka bixin. Aniga waxaan jeclaystay inaan in muddo ah banaan kusoo nasto.
Oo Habboon hadday guriga ka tagto, kulligiin gurigaa ka tagaysaan?
Maya hooyo.
Aniga xaq uma lihi miyaa wiilkayga mustaqbalkiisa inaan ka hadlo?
Hooyo, xaq waa u leedahay. Laakiin Habboon maxaa saas u yeeshay?
Habboon waa gabaraan hooyadeeda iyo aabbaheed la aqoon. Meelay ka soo jeeda iyo heebteedana cid taqaana aysan jirin. Marka haddii aad Habboon guursato, dadku maxay ku leeyihiin? Weliba adiga iyo ilmahaagaba.
Hooyo, Habboon anaga naga mid tahay, weligeedna naga mid ahayd.
Hooyo macaano, Habboon annaga ma dhalin. Keliya waajib ayaa naga saarnaa in aan soo barbaarino, waana soo barbaarinay.
Hooyo, waajibkii ku saarnaa si fiican oo qurux badan u gudatay oo wanaagsan. Laakiin gabadhii aa shalay jidka ka soo qaaday, wax walba oo dhaco waxaa door bitay inaad isla laamigii shalay aa ka soo celiso ku celiso. Midaas ma qurux badan tahay?
Jamaal, Habboon ma guursanaysid.
Marka hore horta inay nooshahay caafimaad qabta aan u rajeyno.
Way nooshahay, wayna caafimaad qabtaa. Markii ay soo weyso meel annaga nooga fiican, iyadaa soo noqon doonta. Maxaa laiskugu murjinayaa?
Haddayba raadsata meel naga fiican anaga.
Waad ogaan doontaa waalidka xaqa uu oolaadiisa ku leeyahay markii aad dhasho. Aniga soomaihi midii markaad yareed socodka ku bari jirtay. Aniga soomaihi midii kaa fakeri jirtay markaad xanuunsato. Aniga soomaihi midii wax walba oo adiga kuu fiican kuu doori jirtay. Maanta markii aad weynaatay oo aad 20 jir noqotay, weliba jaamici ah, quruxdaas leh, intaad isoo hor istaagta miyaad ileedahay go'aankayga aniga ii daa?
Hooyo, abaalkaaga Ilaahay maahayna qof kale ma gudi karo, adduun iyo aakhiraba. Wanaag walba iyo wax walba ani aan leeyahayna adigaa sababteeda leh. Hadda waqti dambe waaye, iska seexo, anna waa seexanaya insha Allah. Hurdo caafimaadna kuu rajeynaya.
Hadda waa aragtaay, waa soo wada noqonay aniga iyo caruurtaadii. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel la taaban karo, khaasatan adiga in aad isbeddeshid waa.
Maxaa keligay dambiga dusha iga saaraysaa? Gurigaanoo dhanaa isbeddelka u baahan, wiilashaada iyo adigaba.
Fiiri, canaantaada soo maantan keentay in la kala haado.
Ducaale, xaq uma lihi miyaa carruurtayda inaan canaanto?
May, xaq waa u leedahay inaa wiilashaada canaanatid, laakiin maahan in lagu kala haada inay keento maahan. Waxaad yeelaysaa, wixii dhacay waa dhaceen kow dheh. Hadda waa inaan xoogga saarnaa sidii aan gabadheena Habboon aan ku heli lahayn.
Naagtaas waa naag weyn oo weliba mutacalimad ah. Meeshay aadana iyadaa taqaano. Maxaa la iskugu murjinayaa marka?
Ilaahan kugu dhaarshay Amranaya, gabadhi aad soo korisay eed soo barbaarisay oo ilaa iyo jaamacad aad ka soo saartay, wax xanuuna kuguma haysmaya maqnaashaheeda yah?
Oo haddaan soo koriyey, maanaa guriga ka buriyey? Iyadaa meeshay rabta aaday.
Waxaad yeelaysaa, annagaa raadsanayna kow dheh. Adiga xarigga bisle noo dabciyo oo qaylada iyo canaanta faraha badan naga dhaaf, annagaa raadsanayna.
Amay dan noo tahay intaan ereyga iyo buuqa iska dayno, dhib la'aan carruurtan yaryar inaan korsano.
Waa runtaa, adiga laakaa lagaa helo. Caruurtaada waa waaweynaadeen, qaarkood jaamacaday ka soo baxeen, marka laga reebo Cumar yar oo saqiira maana inta kale waa baaluqeen. Waxaa lagaa rabaa inaad markaan la timaado dabacsanaan hooyonimo oo hooyo macaanta, hooyo saa tihiin, waa kan ii dhaaf inaad dhahdaa la rabaa, oo aad adeegan faraha badan aad iska dhaaftid.
Dhegeyso, naagta aad magaalada ku soo guursatay muu sheegta caawa inaad ka soo dhexayso?
Anigu waa igu keenta haddana.
Maxaan ka ogahay? Intaasaad maqnayd, waxaad soo guursanaysid iyo waxaad samaynaysa ma ka warhaya aniga.
Amrana waa ogtahay, aniga gurigan waa ku soo tiir iyo tacabeelay, wax aan dhaafsanayana ma leh. Adiga iyo caruurteyda iyo guriganba waxaan dhaafsanaya ma leh. Ee waxaad yeelaysaa, cagaha dhulka dhig.
Maxaa saa isku jibinaysin? Maxay tahay maalinta selfiga adduunka miya?
My last semester aa lagu jiraa, ogtahay, kaal sawir xusuusaa galeenaaye buwaagta iska soo dhig.
Maxaa le maxaa iigu soo sheegi weyseen? Waa isoo kala kicin lahaaye.
Wallaahi saanaa ku kala kacsantahay, kaale.
Macantaa ka cabsanayaa Instagram, Facebook ma la soo dhigaa, xasuus la u haysanaynaa.
Inaad soo dhigaysiin waa ogahay, laakiin naag iga shidan meeshaa ma taagna, ogaadayaa.
Okay.
Saan dhaha. Faiza, abaay, buugaagta fasalka ii geeya, xafiiska imtixaanaadka u socdaaye.
Haye bye.
Dhakhtarad Xamdi waa dhakhtarad wanaagsan siday kuu daweysay. Ma la dhihi karaa waa dhakhtaradda qaaska ee Jamaal? Waan ogahay in abtida inaad ku dhaaratid.
Aad iyo aad saaxiib, waxaan rabaa maadaama nin saaxiibkayo maaragtay aad ila dadaalahayna aad tahay, arrin sir ah oo reer Ducaale aan dhaafsiisan inaan kula wadaago. Waxaan rajeynayaa inaysan adiga ku dhaafin.
Saaxiib, midaas ha ka welwelin. Ani adiga hal qof aan nahay, sirteennana meel kale ma gaarayso.
Saaxiib, Habboon abtigeen ma dhalin. Habboon ayadoo yaroo habaab aha jidka laga soo helay, aabbaana soo helay. Markay guriga kusoo biirtay, si aynan cidlo iyo maaragta hooyo iyo aabba la'aan u dareemin, waxaa la siiyey magaca abtigee dhinta, Allah u naxariisto, si ay u hesho nolol qurux badan oo wanaagsan.
Wax fiicanay sameeyeen reer Ducaale. Waa arrin wanaagsan. Arrintan goorma ogaatay Jamaal?
Saaxiib, mar dhow waan ogaaday.
Ma laga yaabaa hooyo guurkiin inay ogolaato?
100% waan rajeynayaa.
Haa, Doctoresa Xamdi.
Haye Subeer, ii waran hee.
Isbitaalka maa joogtaana?
Haa, wax dhibo miyaa jirana?
Bannaankan joogaa, ma iman kartaa? Sheekaan kuu hayaa.
Haye, bukaanan caawinaya, wax yar kadib waan kuu imaanaya, isug.
Okay.
Macalimow, coffee artina sameeyaan rabaa.
Waryaa magaa yani?
Xirsi.
Khalaas, xirsigu waa macalin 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 maxaa?
Ay Xirsi, coffee artina sameeyaan rabaa.
Cafe artist ah isdeji xabiibi, cafe artist waxaa ka hor inaa cafe samaysid.
Waa sameyn karaa coffee arti, wax walba sameyn karaa. Midka arti hadda dalbo waa kuu sameynaa.
Kaal Amerikaani sameeyaye.
Americano.
Haa.
Subeer, Igraam, waa kaa soo daahdee.
Caadi waaye.
Waa ogtaa bukaanka isma daaweynaya.
Caadi waaye. Waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Iga ballan qaad sheekadan haddaan kuu sheego qof kale inaadan la wadaagaynin.
Ballan waa, qofna uma sheegaa, maxay tahay?
Ninkii Jamaal ahaa haddaan soo kala tagnay.
Jamaal maxaa dhacay? Maxaase ku dhahay?
Jamaal qof kale ayuu jecel yahay.
Taas ani waa aaminsanaa, ilaa Jamaal iima soo jeedin aniga.
Ma taqaanaa qoftuu jecel yahay?
May, adi ma taqaanaa?
Habboon waaye.
Habboon? Jamaal Habboon walaalo soo maa?
Ilmaabti ayay ahaayeen. Way isjeclaadeen, waxayna rabeen inay isguursadaan.
Waada hadda ma ogaatay?
Maya, horaan u ogaa. Jamaal hooyadiis markay ogaatay labadooda inay isjecel yihiin way isku diiday. Sababtaas ayaan soo ogaaday. Jamaalna Habboon markay guriga ka tagtay kadib ayuu ogaaday sababta loogu diidayo.
Sababtaas maxay tahay?
Habboon reer Ducaale ayaa soo heleen ayadoo yar, way soo korsadeen. Amran walaalkeed Guuleed ayaa Habboon aabba looga dhigay si aan loo dhihin gabadhan waa hooyo iyo aabba la'aan. Duq Amran markay ogaatay labadooda jecel inuu ka dhexeeyo way isku diiday.
Habboon saas ma guriga uga tagtay?
Ayada xitaa ma ogo runta waxay tahay.
Ma laga yaabaa hadda inay ogaatay?
Waa macquul, waa laga yaabaa. Doctor Xamdi, jaanis fiicana haysataa. Waxaa la gaaray xilligaa Jamaal jaceylkaada u sheegan lahayd. Fursad weyn ayaad haysataa, raadi. Midna iga ballanqaad, sheekada haddaan kuu sheegay qof kale inaadan la wadaagayn.
Balan waayo, qofna lama wadaagayo.
Okay, hadda shaqadaa iskaga laabo, anna xafiiskaygaan aadaa. Wixii war soo kordho waa iska war haynaynaa.
Waxaas Amerikaana maahee, adaa sameeyey, magaca u bixiyey.
Jacfar Kaano.
Kuu sheegay samayn kartid miya? Wax badana ku haray.
Naciima, sawirada haddaa ay tusno.
Taleefanka Faiso lagu qaaday.
Faiso.
Haa baa.
Sawirada telefoonka maa lagu qaaday?
Haa, hoo ay drop ku dirso. 3 sano iyo baraa isku kalaasanahay, maanta ka horna sawiraan ma wada galin.
Waa iska dhacdaa. Faiso, gabadha mistaqaanin?